Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel walbeeto oo adduunyada ka joogtaan. Waa waaskii Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macowkii ka yaraa, Bashiir Ballaa mataanaayeen, Xasan Gore saaxiibkiis, Qarashow deriskiis ku noolaa Uraa'una, Garsee Kuusa, Haajaa Bakaja, Lagtii Macalin Shuuriye, Bannaaweyn, shantaaba qabaqorey. Reer Nabad iyo Nolol, meel walbood adduunyada kaga sugan tihiin, soo dhowaada. Soomaaliya waa guulaysatay. Soomaaliya waxay ka guulaysatay cadowga sokeeye iyo cadowga shisheeye, labaduba way ka guulaysatay. Reer Nabad iyo Nolol, mar walba moraalkanaga waa inuu kor jiraa weeye, kor waa inuu jiraa. Kuwa qabyaaladda aaminsan ee dadka caayo, kuwa qabyaaladda aaminsan ee dadka caaya, waan ka guulaysanaynaa. Aad baan u faraxsanahay, moraalkaygana wuu sarreeyaa. Hooyada nabadda jecel iyo aabbaha nabadda jecel iyo gabadha nabadda jecel iyo wiilka nabadda jecel, waxaan leeyahay waa inaad mar walba faraxsanaataa. Mar walba waa inaad og tahay dalkaagii Soomaaliya inuu dib u soo noqday. Mar walba waa inaad la socotaa inaad ciidan leedahay. Mar walba waa inaad og tahay dalkaaga inuu xukumo madaxweyne lagu kalsoonaan karo, magaciisana la yidhaahdo Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Soomaaliya waa guulaysatay. Waraysigii madaxweynaha waa daawateen, si fiican baad u dhegaysateen baan filayaa. Taariikh buu jibiyey aan social media dhinaca Soomaalida aan horay oga dhicin ayuu jibiyey. 29,800 oo qof, 29,800 people aa u soo fariisatay. Ma dhicin Soomaali iyo Geeska Afrika arrintaa kama dhicin. Taa waxay ku xaqiijinaysaa in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in shacabka Soomaaliyeed ay taageero u hayaan. Waa ka duwan yahay madaxdii dalkan soo martay, waa ka duwan yahay maamuladii dalkan soo maray. Taasaa xaqiiq u ah. 29,800 oo qof ayaa saacadda cadaladiisu ay socotay oo 1 saac iyo 20 daqiiqo ah daawanaysa. Waa u riyaaqeen dadka Soomaaliyeed. Waxba kama qariya, dadka Soomaaliyeed buu shaqeeya, waxba kama uusan qaran. Intaa waddaniyiinta ku celcelinayeen iyo madaxweynaha idin ku celiyo Axmed Madoobe iyo Deni in Imaaraad iyo Kenyaan ay soo buuxiyeen oy madaxweynahoodii dalka Soomaaliya xukumayey telefoon ka dansadeen. Hadalkaa mar horaad maqasheen baan u malaynaya. Goor hore yaad hadalkaa maqasheen Soomaaliyey. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu idiin sheegay inay la soo shirtageen oo yidhaahdeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha la kala diro oo dalka Soomaaliya ciidan la'aan ha noqdo inay yidhaahdeen yuu madaxweynahayga idiin sheegay. Waa intaan idinku celcelinayay ee aan habeen iyo maalin markaan live soo galo aan ku celcelinaya wey. Dhegaysta, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waan ku garab taaganna. Ummadda Soomaaliyeed ayaa mudane ku garab taagan. Mudane, waxaad ka guulaysanaysaa Kenya. Mudane, waxaad ka guulaysanaysaa Imaaraad. Mudane, waxaad ka guulaysanaysaa cid walba, cid walba oo isku daydo dalka Soomaaliyeed inay dib u celiso. Mudane, waad ka guulaysanaysaa. Quluubtannada ayaa kula jirto. Waa runtii, qabiil waa laga koray, qabiil waa laga gudbay. Aabbaha Soomaaliyeed ee carruurta korsanayo iyo hooyada Soomaaliyeed ee carruurta korsanaysid haddaad weydiisid, waxay ku ducaysanaysaa: "Ilaahayow, dalkaygii nabad iiga dhig. Ilaahayow, dalkaygii Soomaaliya nabad iiga dhig," bay ku ducaysanayaan. Waxaa soo haray keliya in yar oo Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowaa iyo midkan hadda soo biro magaciisa garanay kuma soo caanbixinay iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, in yaroo isku jifo ah oo reer aaminsan oo si qaab daran oo aad iyo aad u qaab daran magaalada u soo galay iyo weli qabyaaladii ku dambaysaa. Ummaddii Soomaaliyeed oo idil, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waxay rabaan dowladnimo, waxay doonayaan wanaag.
Waxay doonayaan Soomaaliya oo saaxadda dib ugu soo noqotay doonayaan. Xasan baa soo xukumay, Sheekh Shariif baa dalkayga soo xukumay, madaxweyneyaal baa dalkayga soo maray. Ninba meel buu gaarsiinayay, ninba darajadiisuu lahaa. Xasan baa ugu dambeeyey, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeeyey. Beesha caalamku waxay tidhi waa musuq maasuq. Ummadda Soomaaliyeed ayaa Xasan Sheekh Maxamuud ku xamanaysay inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, inuu qabyaaladeynayey, inuu u diidanaa wiilasha Soomaaliyeed ee xaqa u lahaa, ee deggan Shabeelooyinka, ee deggan Baay, ee deggan Bakool, ee deggan Jubbada Dhexe, ee deggan Jubbada Hoose, ee deggan meesha la yidhaahdo Galgaduud deggan, ee deggan Mudug, ee deggan Nugaal, ee deggan Bari, ee deggan Sanaag, ee deggan Sool, ee deggan Togdheer, ee deggan Waqooyi Galbeed, ee deggan Awdal. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qabyaaladeeyey. Waa xaqiiq jirto, taariikhdeeda lahaya weeye. Xasan Sheekh Maxamuud waa taariikh jirto oo lahaya weeye. Waxa arrintaa ku kalifayna waxay ahayd self confidence iyo magaraysaa wadaninimada ayaa Xasan ku yareed. Waxaan aanoo Duqbilowe ku eedeynaya maaha, waa wuxuu maanta idaacadaha la hortaagan yahay, waa wuxuu maanta odhanayo wiilashii Soomaaliyeed ee darajada ku soo qaatay aqoontooda, ee tababarka ka soo baxay, ee Soomaali u shaqaynayay. Waa ninka maanta u gacan haatinaya leh, "Ina hebelow, adeer baan ku ahay, muganay soo bax, muganay ciidanka ka soo bax." Xasan baa odhanayo. Self confidencega ku yara Xasan markuu madaxweyne ah. Waa madaxweynahayga, ku fogaan maayo, laakiin cabsi waxaa jirtay uu asaga shakhsiyan uu qabay oo ahayd, haddaad ciidan dhistid, haddaad dowlad dhistid, waad ka tegaysaa, waad ka tegaysaa. Noocaasu u fikiray. Laakiin Farmaajo wuxuu aaminsan yahay wiilka berri dhaxli doono dowladnimadan, wiilka berri madaxweynaha ka noqonaya Soomaaliya inuu ku wareejiyo dowlad, wixii dowlad la odhanaya, inuu ku wareejiyo ciidan dhisan oo tayaysan, inuu ku wareejiyo dhaqaalo dhisan oo tayaysan. Yaa Farmaajo ka go'an tahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa qiray Farmaajo inuusan haysanin $1. Waa Cabdiraxmaan, waa inta keliya weligiiba ragannimo uu qiray, waa intaa weeye. Dhegaysta marka, intaa waa carcarta. Farmaajo dadkaa jecel, madaxweyne waa ku garab taagannahay, runta sideed ahaydna waad u sheegtay. Dhegaysta marka, ninkanna lagu wareeriyee la yidhaahda Saadaq John yaan idinka sheekeynaya. Waataan daraad anoo Duqbulowe markay sidanoo kale iswaaleen, ay buuqeen, ay qayliyeen, ay cirkaa galeen, waataan tuutaa u socortay koofiyadda guduudan een ku idhi, "Mahadow iyo Cabdiraxmaan Odowaayow, qabiil baad kicinaysaane, cududa dowladnimaan idin barayaa," baan ku idhi. "Cududa dowladnimo ayaan idin baraynaa oy dowladda iyo dadka wanaagga jecel idin barayaan," baan ku idhi. Dib baa loo degay, odayaal baa arrintii galay. Waxaa weeye waa hoos baa loo dhigay. Waa maxay waxa hoos loo dhigay marka? Daraadna waan ka soo sheekay. Maanta maxaa isbedelay? Maxaa socdo? Waa maxay qaylidan? Waa maxay dagaalka sokeeyay ku baaqayaan? Waa maxay cabsidana ay dadkii reer Muqdisho gelinayaan? Waa maxay? Ogow marka, waa inaad xaqiiqda iyo reality-ga waa inaad og tahay wey. Dhegeyso, ninka Saadaq Joon la yidhaahdo waa sarkaal ciidan buu ahaa, sarkaal ciidan buu ahaa, xil buu hayay, wuxuu ahaa taliyaha qaybta gobolka Banaadir ayuu ahaa. Ciidan baa hoos tegayey, rasaas badan buu gacanta ku hayaa, hub badanoo qoryihii dowladda ah iyo xisaabteeda og yahay. Hadalkaa aad u faham. Ninka taliyaha ah ama sarkaalka ciidan hadday ku timaadda beddelaad ama shaqada laga rusqeeyo, waxaa waajib ah inuu xil wareejin sameeyo. Xil wareejin waa inuu sameeyaa, ila booskii waa laga qaaday, shaqadii no more ma hayo. Waa inuu shaqadii wareejiyaa taliyaha lagu beddelay, waa inuu xil wareejin uu ku sameeyaa. Process bay qaadataa. Waa inuu tirada ciidanka saxda u gudbiyaa taliyahan, waa inuu u gudbiyaa xogtii uu gacanta ku hayay taliyahan, waa inuu gudbiyaa qoryihii iyo rasaastii oo mirmir loo tirinayo, waa inuu taliyahan ku wareejiyaa. Dalka dowlad baa ka jirto, laysaga hari maayo. Dowlad baa dalka ka jirto, nidaamka dowladeed ayaa wax walbana la marinaya. Dowladda ma aysan odhan waa soo xiraynaa, Maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda ciidamada xoogga wax warqad oy soo saartay oo ninkan galdacwadeed ah ma jirto. Just ciidankii uu ka tirsanaabaa waxay doonayaan inuu xilwareejin sameeyo. Habeen dhaweeto markay buuqa suuqa soo geliyeen oy dhawaaqeen, waa taan anigu ka hadlay, waa tii ninkii aan ku yari waa la soo celinaya, beri subaxii waxaa la geenayaa xaafaddiisa oo elboorka agtiisa ku taalluu degayaa. Waxaana lagu heshiiyey inuu si nabade oo deganaan leh oo sharaf leh oo cizi leh, maadaama uu taliyo ciidan ahaan jiray, inuu ku wareejiyo taliyaha lagu bedelay ee Farxaan Qoorey la yidhaahdo, inuu taliyihii ku wareejiyo nidaamka siduu ahaa. Sidii baa lagu kala tagay, sidii baa lagu heshiiyey. Gurigiisii buu yimid inuu soo labisto oo darajada ma garanaysaa sidii nidaamka ila darajadii waa laga xayuubiyey, sidii nidaamka ahayd ee darajada dib laysaga noqonayay in taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Master Xijaar uu taliyaha ciidankii garaadooyinkii uu ka fujiyo oo uu nidaamkii wareejiyaa la sugayo oo lagu heshiiyo. Qorshaha noocaasu ahaa, saasaana loo baahnaa, waana nidaamka adduunka ka jira kaa weyn. Dadka dowladnimadii baa ka fakatay, laakiin waa la bari. Sidii baa lagu heshiiyey, gurigiisuu ku noqday. Waxaa la isku ogaa, insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, wiigan hadda dhammaaday ee maantayna dhaafayo, wiiga kale bilaawgiisa in ninkan uu soo labisto oo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Master Xijaar iyo taliyaashii ay qusaysay iyo taliya Farxaan Qoorey la isu yimaado, oo ninkan amarkii uu madaxweynaha soo saaray ee ahaa ninkan darajooyinkii maadaama laga xayuubiyey, ilan darajadaasaa loo baahan yahay, darajada inay ciidankii dowladda kala noqdaan oo xabxabad looga fujiyo halkaa lig, sida nidaamka ah ee sharafta ah ee ciidan lagu yaqaanay ee adduunyadan lagu maamulo wey. Waa siday tahay wey. Dhegeyso, hayaa la isku afgartay. Waxaa weeye wixii dacwad ah oo galdacwadeed ah oo lagugu soo oogayo maxkamadda ciidankay u taallaa iyo maxkamadda gobolka. Hadda wax dembi ah ma jirin. Dhegeysta hadalkaa, intaan baa laga rabaa. Intaana waa dowladnimada iyo nidaamka iyo kala dambeynta ciidanka ayay ku xirantahay. Taana dowladda waa waajib bay ku tahay. Wax weerar ku ah oo qori u qaadanayo oo dilaya taliyala raba in garaadooyinkiina laga fujiyo, xilkiina uu tiriyo, waxaa weeye waa ma garan kara meelay ka timi. Halkaa markay baashu taagan tahay oo halkaa marayso oo lagu heshiiyo, Qoorqoor madaxweyne Xafidullah uu u tagay oo la yidhi, "Wardee ceeb bay kugu tahay, ma garanaysaa? Haddaa rabtid darajadaa hadhow gadaha kugu soo noqoto oo dood qabso oo maxkamadda racfaan ka qabso oo ka dood oo macnaha dowladda kale timaadiyo doodaadu ha socoto. Nin ciidan baa tahay, nin siyaasiya matiida. War nidaamka militariga iyo nidaamka booliska iyo nidaamka ciidanka xoogga dalka sumay mar baa sidii baa lagu heshiiyo. Wuxuu yidhi aniga yaa war cid ku xiraysa malaa la yidhi, cid kuu socoto iyo cid ku xirayso ma jirto, annagaa damaanadaada qaadin. Sidii baa lagu heshiiyey. Gurigiisii buu dib ugu soo noqday. Hawshu sidaasay ku socotay, nabad baa jirtay, waa bil Ramadaan, buuq ma jiro. Madaxweynihii Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo qurux badan oo meel qurux badan joogo oo dalkiinu dhisan yahay dareemaysid iyo waraysi sii daayo qurux badan maasha. Saasay baasha ku socdo. Soomaaliya markay xalay u ahayd, hadda weegaydii baryay, markay habeennimada ahayd oo la afuri rabo, afurkii loo socdo, dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay sugayaan amniga. Meel walba oo Muqdisho ka mid ah ayay joogaan. Waana laga cabsi qabaa Al-Shabaab ee lagama cabsi qabo muwaadin Soomaaliyeed oo shaqada laga fiijiya, lagama cabsi qabo. Nimankan mucaaradka ah, mucaaradda ma ahee qabiiliistayaasha, Mahad maanta su u hadlaya waa la arkay, Cabdiraxmaan Oda waa su u hadlaya, waan ognahay. Ragga mucaaradkaa isku beesha yaa ninka hoos isku wacay, tolmanihin dhimanayay babababa, awoodda kaliya ku dagaalama, warwaa warwaa excuse samayso. Ciidankan booliska Soomaaliyeed ee nabadgelyada sugaya ee Muqdisho sidaa u shaqeeyo ka eejago carar oo shiir kale ku carar oo xaggaa gal oo dadka kici oo qabyaaladda kici, wax noocaas ka dhaadhici. Ninkii oo lagu heshiiyey in uu soo labisto oo ceremony loo sameeyo, darajooyinkii laga rifo oo ma garanaysaaye sidaasi uu asagana xilwareejin taliyaha cusub ee gobolka Banaadir uu ku wareejiyo laysku ogaa oo nidaam dowladeed la sugayay, ninkii habeennimadii waa carar. Dowladdii way yaabeen, war ninkii maxaa ku dhacay baa layidhi. Ila dee ninkan damaanad iyo bannaankaa ku joogaa oo garti waxaa galay ninkaa Qoorqoor. Dowladdii iyo ciidankii waa yaabeen, saasaan wada fiirinayna. Saadiqdo maxaa ku dhacay baa la yidhi, oo maxaa cararkan iyo orodkan iyo meesha ku noqday? Waa ayagana waxay ku leeyihiin dowladdii buu dhex maray, waa carar. Nin cararay iyo dowlad buu dhex maray isma lah, sababtoo Ninka la yidhahda Saadiq John cid u socoto iyo cid ciidan ahaan bursanayso ma jirto. Dowladda iyo sarkaal shaqada laga fiijiyeyna in la simo ummadda Soomaaliyeed dhaawac bay ku tahay. Baabuur buu qaatay xaafadda Shirkolo. Anigu weligayna maara garanna maayo meeshan uu ku cararaya ee mar walba uu ku fakarayo. Waa odayaashii baa degan baa lagu yiri, laaleerayaasha reer Xaaji Saleebana. Dadkaana waa dad culume oo dad nabadda iyo garanaysaa kalgacalka jecel oo ehel la weeye, magaranaysaa. Anigu waa aad baan isugu dhowna. Ninkii xaggun buu galay, dowladdii waa yaabanta oo dadkii dhan. Ninkii maxaa galay baa layidhi. Iwalen waa ninay Imaaraadkan qoladan u shaqeeyo ee Kenyaanka u shaqeeyo ay waalayaan wey, oo laleeyahay war soco, war ka bax, war dad ayaga cid bursanayso iyo cid u socota aysan jirin oo ayagii lafahoodii iyo hooskoodii ka carro. Ilan waa dad dan leh weeye. Soomaaliyay, ogaada arrintan Saadiq waa ka weyn tahay. Saadiq John arrintan way ka weyn tahay. Ninkii oo lagu heshiiyey arrintan hadda idiin sheegay oo waxaa la arkay xalay magaranaysaa ay dhex taagan xaafadda reerkooda oo niman xildhibaana ah, xildhibaanay sheeganayaan, haddana waxay ku leeyihiin xildhibaanaan nahay, xasaanad baan le. Waa dadaan ismaqlin oo dhagahooda iyo afkooda aan ismaqlaynin way. Dhegeyso, sheer gareeya cajiradda reer Dabdanuur. Waa ka guulaysanaynaa, waa laga guulaysanaya cadowga. Aad ii dhegaysto, waa ragaan dhagahooda iyo afkooda ismaqlin wey. Mahad Salaad iyo Odowaa waxay ku leeyihin xildhibaanada go'aan ma gaari karaan oo xildhibaanadii waxaa weeye wakhtigoodii baa ka dhacay bay ku leeyihin. Haddana wuxuu ku leeyahay anoo reer hebel ah, anoo baashi u dhashay, anoo magaras dhiidka ka baxayo iyo cabsida, magaraysaa, qof dee qabyaaladda dushay, mugdiga iyo magaraysaa foolxumada iyo qaabdarrada iyo magaraysaa nacaladda wejiga saa ugu soo degayso, waad yaabaysaa. Yuu ku leeyahay maasha iyo Cabdiraxmaan, annagoo reer hebele qabiilkaan ka dhalnay, annagoo xildhibaana oo xasaanad leh. Mujadaan halkaas aad u fiir, isma qabadsiin karaan, isma qabadsiin karaan. Xildhibaanaan nahay, xasaanad baan leenahay oo xildhibaanadii dalkaan nahay oo qarankaan nahay bay ku leeyihin. Annagaa matalo ninkan, ninkanna cid laydin fashiliyo saa u hadashaan oo aad qirtaan inaad xildhibaano tihiin oo xildhibaanada ay go'aan gaari karaan yaa idinka rabnayd. Ka war carruurtii, sidii carruurtii yaan idinku ciyaaraynaa oo wallaahi inana beenin, sidii ilmihii yaryaraa ee sabiga ahaa ee banaanta socks ku ciyaarayay, street ku ciyaarayay, noociyo kalaan raba Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Odawaaye iyo Maha Salaadow inaan idiin bahda dilay, inaad afkiina ka qirataan inaad tihiin xildhibaano qaran, inaad xasaanad leedihiin, inay beesha caalamkeeda aragto, inaan Soomaalina aniga sidan ugu fasiraa loogu talagal. Dhegeyso, shalaad dhegeyso, xildhibaanada wakhtigii baa ka dhammaaday, go'aan ma gaari karaan, go'aan masiiri ma samayn karaan, xasaanad ma laha, waa in la kala diraa, waa inay kala baxaan. Adaa afkaaga shalay ku doodayo, maantana maxaa ku doodayso? Ninaan loo soconin oo siyaasaddiinan la idin dhegaysanayo ee idinla soconno oo waxaad samaynaysaan iyo qaabkaad u fikiraysaan oo dhan aan idin ognahay oon idinla soconno oo taaka taaka, tallaaba tallaaba aan idinka warhayn. Wallaahi waa garanaysa xaalad bariga oo idinla soconno, ya saa idinla soconno, saa idinka warhayn, yaadan garanaysaa jambalkan idinkaa qaadanaya. Ciidamadu waxay yidhaahdeen, waan usoo noqonaya maasla, waxay yidhahdeen ciidamuu dhex maray, ciidamadii dowladda ayuu dhex maray, baabuurada baabuuta. Haddana waxay ku leeyahay wuu cabsanaya oo wuxuu ka baqaya dowladda inay weerar ku soo qaado. War ciidamadan uu dhex maraya soo ciidamadii dowladda maaha? Ciidamadan uu dhex marayaa soo ciidamo wato uu dhex socdo soo ciidamadii dowladda maaha? Hadday rabaan inay kadha ka geliyaan mawashiir kole iyo meelaha la sheegaya yaa lala sugi lahaa. Ma la waddada intii ciidankanaga dee sirtiisa la bixin maayo, intii afarta kooni iyo cirka looga yimaado dhulka zab lala siiyo? No, waa muwaadin Soomaaliyeed, la dili maayo, la xiri maayo ilaa dembi lagu soogo. Laakiin waa inuu nidaamkii dowliga ahaa, maadaama ciidan ahaa uu siyaasi ahayd, waa inuu maraa unbaa laga rabaa. Cid tiri waa lagu xiri iyo cid bursanayso iyo cid daba socoto male. Waa la arko u banaya lagu yidhi meeshu door haad ciidamada. Laakiin Muqdisho joogo, wallaahi baadan ma fahmi kartaan, ma fahmi kartaan, mana fahmaysaan. Wallaahi inaadan fahmayn, ma fahmi kartaan, mana fahmaysaan. 100 sano soo socoto wakhtigu Xasan madaxweynaha waa ka faa'iideysan waayey, wuunooga faa'iideyn waayey ummadda Soomaaliya inuu dhul dhaco oo Turki guryo ka dhisto oo dad boobo iyo go'aankiisa ah. Laakiin madaxweynahan baasaboorkiina celi, shilin lacagna kama qaadan. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwanaa buu dhisayay, institutionka dalka Soomaaliyeed ayuu dhisayay. Dhegeysta marka, Mahad Salaad, Cabdiraxmaan Odowa iyo ninka kale ee la taagnaa Sabriya, magaciisa maqaane, ee xildhibaanka sheeganaya, waa ragga dowladda criticalka geliya weeye ee habeen iyo maalin hor taagnaa ee weliba ku dooday ee yidhi annaga xilkii waa inaga dhammaaday bay yidhahdeen. Hadalkaad u dhegeyso, xilka xildhibaannimada wuu inaga dhammaaday iyo si toosa u yidhahdeen.
Qoraaladooda ku noqdo, idaacadahay hore uga hadleen, uga hadla. Waxaan rabnay inaan afkooda ka yeersiino oo beesha caalamka arag, beesha caalamka ummadda Soomaaliyeed ay aragto iyo beesha caalamka ay ku ordayaan inay aragto in dalka xildhibaano ka jiro, xildhibaano inay dalka ka jira inaan tusnaan rabno. Dee Mahadi Cabdiraxmaan waa qabiilistayaal aan buugga akhrin, aqoon lahayn, qabiil magaranaysaa duurka baadiyihiisida laga soo qaaday, qabiil ku qufulan yahay oo Xamar ku soo galay, magaranaysaa waagii yactadayd ku soo galay wey. Muxuu yidhi shir kale intuu tagay? Uu yidhi mikrofoonka qaad, annagoo xildhibaana ah oo weliba xildhibaanadii beesha ah oo xasaanad leh oo laandheerayaale. Yes, xildhibaan baa tahay, xasaanad baad leedahay. Mahad Salaadow, ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Odawaayow, xasaanad baad leedahay, xildhibaankaygaa tahay. Laakiin dee ummadda idin tusnay, idin aragtay berrito iyo beri dambe. Cabdiraxmaan oo wasiirkayga baad, wallaahi dhalinyarada Soomaaliyeed ninkaan ugu jeclaa waagaad wasiirka arrimaha gudaha dalka ahaan jirtay, ninka magaraysa ugu yaraa ee dhalinyarada role modelka u ahaa ee lagu faani jiray baa ta Cabdiraxmaan Odawaayow. Tanna laakiin de waa tu bannaanka u soo baxa, qabyaaladii laga kor laga bax. Qabyaaladii waxaan rabnay un in ummaddu intay idi aragto inaad qabiilistayaaltiin, laakiin koodhka annaga aan rabnay ee maanta hirgalay ee magaranaysaa meel walbeeto, magaranaysaa doodiinna ay noqonayso inaad xildhibaanatiin. Waxaa weeye markaa intaa mikrofoonka qaateen aad tirahdeen xildhibaano waxaan nahay reerahan matalo ee dowladda federaalka ku jiraan nahay. Intaasa kaa yaana kaa maqlin berrito iyo waktigii ka dambeeyo. Cabdiraxmaan Odawaayow iyo Maha Salaadow, yaana idinka maqlin xildhibaanada wakti ka dhaca. Maalinka b ee baasha maraysa xildhibaan baa tahay. Markaad Farmaajo idaacadaha ka dacaayadeynaysid iyo meelaha shaha lagu cabana, waktigii baa naga dhacay, Farmaajo waxaa weeye laguma dari karo guddiga doorashooyinka, lama aadi karo. Halkaas ku dhammaatay. Intaasu baa jirtay, dhagaysta. Intaa hadda aan idiin sheegay unbaa socod mid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya, waxa waan kusoo dulraftay, waan oga, laakiin wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliyeed ee ugu horreeyey muddo 30 sano ah oon dagaal sokay ku jiray, madaxweynihii ugu horreeyey ee dowlad rasmiya madaxweyne iga noqdu ahaa. Anoo muwaadin Soomaaliyeede oo wallaahi Farmaajona igu qabiil ahayn, Xasan Sheekh Maxamuudna igu qabiil ahayn, oo dalka Soomaaliyeed inuu cirkaa galo oo dowladaha adduunka uu ka mid noqdo Ilaahay dartii iga hadashiinayo, yaa maalintii la dooranayay Virginia jooga. Aniga gaarigan taraagaa wada Virginia State kala doonoo dhex socda oo markaa gurigeyga intaan ka soo baxay shaqada galayay, yaa Xasan la doortay oo madaxweyne loo doortay. Aniga iyo dad Soomaaliyeed oo reer Virginia, waa taariikh jirtay, waan u oyn inuu madaxweynaha annaga yahay. Yaa ilin nooga timidoon farxad ninaan la garanaynin dalku dhisi doonaa, ciidanku noo dhisi doona. Waxa ugu weyn waxay ciidanku noo dhisi doonaa ayaan lahayn. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ciidan ma dhisin, ma dhisin ciidan. Afkiisuu ka qirtay inuusan ciidan dhisin. Afkiisuu ka qirtay inuusan diyaar u ahayn dalkan inuu wax ka qabto. Afkiisuu ka qirtay inuu ahaa qof dantiisa ama magaranaysaayee selfish, calooshi shaqaysto inuu ahaa. Afkiisuu ka qirtay. Xasan, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Farmaajo ila qabiil ma ah. Dhalinyaro badan baan afkooda ku hadlayaa oo Soomaaliyeed oo xeryaha qaxootiga 1991 intay soo galeen ku weynaaday Maraykan iyo Yurub maanta wada joogo. Milyan baan dhaafeynaa, not two, three, four, five, 200 maaha, 1 million dhalinyaro Soomaaliyeed oo gabar iyo wiil ah yaan afkooda kugula hadlaa, su'aal ku weydiinaa. Madaxweyne, madaxweynaad ahayd, xasaanad baad lahayd, dalka meesha ugu sarrayso ayaad wax ka soo qabatay. Madaxweyne, adoo aqoontaada kaashanayo, aqligaaga kaashanayo, aqligaaga iyo aqoontaada iyo experienceka aad xafiiskan u leedahay adoo kaashanayo, maanta miyay kula quman tahay, mudane madaxweyne, in ciidankii xoogga iyo amnigii dalka in la siyaasadeeyo? Madaxweyne, adaa ku weydiinaya. Adduunyada kama dhicin. Waa su'aal la isweydiinayo, waa su'aal la isweydiinayo. National securityka ee aad siyaasadaysay ee aad tiri Farxaan Qaar, Farxaan Qaarey, kaalay adeer, lugooyada lagu hadla galay dhiiqada aad tiri ee codka uu kaa tagay. Madaxweyne, Ee aad leedahay wiilasha kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aad leedahay boosaskiinna iyo difaaca aad ku jirtaan ka soo bax. Madaxweyne, madaxweynihii dalka ayaad noqotay. Muwaadin baan ahay. 1 million dhalinyaro Soomaaliyeed oo rafaad soo aragtay, oo dhib soo aragtay, oo qaxootinimo soo aragtay afkoodaan ku hadlayaa. Su-aashaasaan ku weydiinaya. Weligay xafiiska madaxweynaha madaxweyne kama noqon. 1 millionka dhalinyarada Soomaaliyeedna aan afkooda ku hadlayana madaxweyne xafiiskooda ma yaqaana, laakiin nin yaqaanaa tahay, nin soo maray baa tahay, ninaan u oynay baa tahay, ninaan taageernay baa tahay, ninaan garab taagneenoo madaxweynaha anagii noqday baa tahay. Madaxweyne, miyay kula quman tahay? Farmaajo waad dhaliili kartaa, waad ka hor imaan kartaa, waad raadsan kartaa madaxweynenimo. Madaxweyne, miyay kula quman tahay in amnigii dalka iyo ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed inaad siyaasadaysid, inaad tidhaahdid wiilasha aan adeerka u ahay ee reerkayga ka dhashay farta ugu yeertid oo tidhahdid soo baxa, ka soo baxa aad tidhahdid? Madaxweyne, miyay kula quman tahay? Wallahi inaanan ku dacaydeynin, wallahi baanan kugu tufeynin, wallahi baanan ku karbaashay, laakiin waa su'aal loo baahan yahay muwaadin walba oo Soomaaliyeed inuu ku weydiiyo. Su-aashaan ku weydiinayna fikirka 1 million people oo Soomaaliya oon Muqdisho arag, oo qaxootiyada ku weynaaday, oon isku da'nahay, oo magaranaysaa dhibaato iyo rafaad iyo qax iyo bahdilaad iyo in kibaana iyo baasaboor iyo sharci iyo Libiya nalagu soo dilo oo nalagu soo baabi'iyo, maskaxdooda su-aasha ka guuxayso yaa ku weydiinaya. Ma kula quman tahay, madaxweyne, in ciidankii dalka, ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo maanta la yabyoobayo oo la isu keenayo oo la nidaaminayo, inaad maanta adoo madaxweynahaygi ah oo dalkan soo xukumay oo kursiga ugu sarreeyo ku fadhiistay, madaxweyne, inaad tidhaahdi wiilkan adeerka u ahayow ka soo bax, wiilashan adeerka u ahayow ka soo dhaqaaqa furunta, ciidanka inaad siyaasadaysid, madaxweyne, miyay kula quman tahay? Adaan ku weydiinaya su-aasha. Adaan su-aashaas qof kale oo la weydiinayo oo siyaasi ah ma jiro, only you, adiga madaxweyne. In ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee AMISOM kala wareegi lahaa amniga, haddaad madaxweyne noqoto iyo hadduu wiil kaloo Soomaaliyeed u noqdo, inaad maanta ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed sidaa ula hadashid, madaxweyne, miyay kula quman tahay? Share gareeya cadaladan inay gaartaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwa kale dhan waa nothing, they don't know nothing. Xataa Sheekh Shariif, he doesn't know what the hell is going on. Magaraysaa Villa Soomaaliya asoo orday uu soo galay, asoo orday uu ka baxay. Laakiin madaxweynaha rasmiga ah Xasan Sheekh Maxamuud wey ee dalkan u soo shaqeeyey, ee igu matelay, ee calanka iyo dastuurka gacanta laga geliyey seeftii Soomaaliyadaasuu ahaa. Madaxweyne, markaad maanta dalka Soomaaliya oo adiga ma garanaysaad meeshaad ka keentay aad og tahay oo saa loo yabyabayo, inaad maanta hadalkaa istimaashid miyay kula quman tahay? Su-aashaas aday kuu taallaa, madaxweyne. Waxaan kaloo ku weydiinayaa oo si guudaan ku weydiinayaa, madaxweyne, haddaad maanta doorasho intii lagala aad soo baxdid, sideebaad wiilasha Soomaaliyeed ee aan kula reerka ahayn, ee aan kula cidda ahayn, ee aan kula qabiilka ahayn, ee saraakiisha xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, sideebay kuu aaminaan, madaxweyne? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan weydiinayaa su-aasha labaad. Sideebay wiilasha Soomaaliyeed ee ka yimid Somaliland, ee ka yimid Puntland, ee ka yimid qabaa'ilada kale ee Soomaaliyeed ka yimid, madaxweyne, berri hadduu wiil in adeerkaa ah ama kula jifa ah ama adigaa dhashay ama adiga naftirkaaga aad xukunka dalkay ka qabatid, ila waa nasiib, waa caddaan iyo madow wey, waad ogta, laguma filayn adigaba, Farmaajona lama filayn. Sideebay adiga haddaad madaxweyne noqotid, sideebay wiilasha kale ee aan kula qabiilka ahayn amar kaaga qaadanayaan, madaxweyne? Sideebay amar kaaga ah ku qaadanayaan? Siyaasadda iyo amniga waa laba waddo kala duwan weeye. Amniga dalka inaad adigu mas-uul ka ahaatid bay ahayd, inaad mas-uuliyadda koowaad adigu isa saartid bay ahayd, inaad mas-uuliyadda koowaad adigu qaadatid bay ahayd, sababtoo ah madaxweynihii dalka Soomaaliya ayaa tahay, xog badan baad gacanta ku haysa. Laakiin de ummaddii Soomaaliyeed way yaaban tahay, madaxweyne, way yaaban tahay, way yaaban tahay, way yaaban yihiin. Soomaali oo dhan way yaaban tahay. How come madaxweyne dal Dhan soo xukumay, siduu u yidhaahdaa ciidankiisii iyo amnigiisii dalka: "Wiilkan adeerka u ahayow, ka soo bax furunta, ka soo dhaqaaq difaaca, ka soo bax. Wiilkan adeerka u ahayow, igu soo biira oo reerkiina ku soo biira." Madaxweyne, madaxweyne, dhakhtar baad u baahan tahan u malaynaya. Madaxweyne, Qur-aan inaad isku akhrisid ayaad u baahan tahay baan u malaynaya. Siyaasadda waxay leedahay nooc loo dagaalamo, amniga maaha. Nooc loo dagaalamo oo laysu dhaliilo oo miiska lagu gorramo ayay leedahay. Garan maayo, madaxweyne, dalkan aad leedahay siyaasiyiin baan u nahoo berri inaan xukunno ayaan doonaynaa. Haddaad i soo noqon weysid, aad u diyaar wiilkaad u diyaarinaysid dalka uu xukumi doono iyo ciidanka uu xukumi doono, markaa sidaan u hadlaysid yay ummadda la yaaban tahay. Ummaddu taasay la yaaban tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, ani waan kuu nasteexeynayaa. Wiilkaagaan ahay, muwaadinkaagaan ahay, wallaahi inana beenahay, muwaadinkaaga ayaan ahay. Isku qabiil waxba maha, laakiin nin Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed baa tahay, anna muwaadin Soomaaliyeed baan ahay. Dalkanna wuu inaga dhexeeyaa. Inaan dhisna ma ogiye inaan burburina xaaraan ayay inagu tahay. Inaan dhisna ma ogiye inaan burburina xaaraan ayay inagu tahay. Waana ceeb. Anoon weligay ciidan ka shaqaynin, anoon weligay xafiis dowladeed ka shaqaynin, oon weligay soo qabanin shaqo dowladeed, yaa dareemaya ceebtaas dareemaya. Ka war, madaxweyne, adoo dalka ninkii ugu sarreeya ah oo madaxweyne soo noqday oo dalka soo xukumay, inaad tidhaahda: "Wiilkaygiiow, muggaan ka soo dhaqaaq, muggaan ka soo dhaqaaq dowladnimada, muggaan qabiilka ku soo biir," inaad tidhaahdi, madaxweyne, taariikhday kuu gasho. Ummadda Soomaaliyeed baa dib ugu soo noqonaya. Xasan baan aad magaraysaa emotion ugu noqdo, waana madaxweynaha annaga. Waa run, waa run weyn. Dagaal waan ku daynay, haddana waa in nasteexaa lagu dayaa. Dadka lagama quusto qalbigooda, dadka Soomaaliya lagama quusto. Waxaa laga yaabaa in magaraysaa wax si ka noqdeen, laakiin xaqiiqdu waxay tahay dalka dowlad baa ka jirta. Qabiil wax la yidhaahdo waa soo dhammaaday. Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Mahad Salaad, raggaasay qabiil ku hartay oon siyaasad garanayn, aqoon lahayn, buugga akhrin, nidaamka dooliga aan, raggaasay siyaasadda qabiilka ku hartay. Laakiin siyaasaddii dejisneed ee nidaamka ahayd, ee darajada lahayd, ee qiimaha lahayd, ee sharafta lahayd waa socotaa, maasha Allah. Dhegeysta marka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed baa taageersan, ummadda Soomaaliyeed oo qabiil walba ah ayaa taageersan. I give up. Anoo Duqbilowe deegaanka ka soo jeeda ma imaan karto lagu yidhi, magaraysa. I give up Kismaayo iyo Axmed Madoobiya maamulkiisii reer ahaan. I give up. Waxaan u hadlaa dowladnimada Soomaaliya, waxaan u hadlaa taageeridda madaxweynahayga dalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo. I don't care wixii igu dhacayo shakhsiyan, laakiin in aan wanaagga Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo dowladdiisa iyo sidaan ugu baahnayn wiil noocan oo kale inuu dalkanaga u yimaado inaan sheego waajib bay igu tahay, inaan ka hadlo waajib bay igu tahay. Muwaadinka Soomaaliyeedow, isu fiiri markaan anigu hadlayo iyo marka kuwa qabyaaladu hadlayaan. Isu fiiri, bal isbarbar dhig. Ha isbarbar dhig oo intaad saa isu barbar dhigtid bal isu fiiri. Ka qabyaaladda ka hadlayo wuxuu ku leeyahay reerkanagiyow, ciddanadiyey, qabiilkanagiyow ku leeyahay. Dhegeyso, qabiilkanagi markuu leeyahay wuxuu ka tagay Soomaali weyn inteedii kaluu ka tagay. Waxaa laga hadlayana waa siyaasad, waxaa laga hadlaya waa administration, waxaa laga hadlaya waa political science wey. It is not reer iyo jifama. Reerka geed buu leeyahay uu fadhiisto, uu ku garramo oo magta lagu kala qaato oo gabdhaha laysku siiyo. Laakiin siyaasadda marka laga hadlayo, haddaa maanta, dhegeyso wax yar, haddaad maanta adoo Soomaali madaxweyne noqoto oo dalka Soomaaliya aad madaxweyne ka noqoto, we never know, berri haddaad madaxweyne noqoto, gabadhii wiilba, oo kursiga dalka u sarreeya laguu dhaariyo, qabiilkaaga uma baahnid. Waxaad u baahan tahay tiim Soomaaliyeed oo kula shaqeeya oo qabaa'ilada Soomaaliyeed ka soo kala jeedo, Dir, Daarood, Hawiye, Isaaq ka soo kala jeedo yaad u baahanta kula shaqeeyo. Ka war. Laakiin résumégaaga hadday gasho reerkayga keliya ayaan aaminsanahay, waxaa weeye qof ka raja dhigay dalkii Soomaaliya iyo ummaddii Soomaaliyeed baa tahay. Qabiilkaaga meesha uu degan yahay yaad ku ekaanaysaa, halkaa unbaad deganaa, halkaa dhaafi maysid. Hadalkaadu dhegeyso, halkaa dhaafi maysid. Marka ma jira qof intuu madaxweyne noqdo odhanayo reerkayga keliya yaa siinayaa xilalka dalka dowladda. Ma dhicin adduunyada, Soomaaliyana kama dhicin. Qabiilkaa doonta ka soo jeed, haddaad madaxweyne noqotid ummadda Soomaaliyeed baa u baahanta. Isku fiiri marka kuwan social media soo gala waxay ku leeyihin reerkanagiyo reerihii kale Soomaaliyeed oo dhanna waa ka tageen.
Hadda Balwaan oo kale, saaxiibkay iyo dhalinyaradan hadda soo gasho, Daahir Cali Sowi iyo Cabdullahi Balwaani, dee kudigood waxay leeyihiin annagoo Hawiya, Hawiya hubka qaata, qararac, dagaalama. Already waxay ka tageen Isaaq, waxay ka tageen Daarood, waxay ka tageen Digil Mirif, waxay ka tageen Soomaali weyn oo dhan yay ka tageen. Hadday ayagu kay rabaan oo ama qabiilka hadda maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo kale uu madaxweyne dalka ka noqdo, Hawiya siin maayo xilalkaas oo dhan, Soomaali buu u qaybinayaa. Dhegeyso, yaa laga rabaa? Waa siday u qoranta, Soomaali inuu qaybiyaa laga rabaa. Laakiin cuqdadda hadda ay beerayaan yaan keenayninba inaan waxba lagu aaminin ragga noocaas oo kale tahay. Laakiin wiil reerkaa ka dhashay oo ciddaa ka dhashay oo aaminsan inaan Soomaali ahay, oo aaminsan inaan Soomaali tahay, oo aaminsan dadka Soomaaliyeed inuu wada karo, oon ceebtan iyo fadaradan aan dhexgelin, yaa dalkayga xukumay. Ogow, qabyaaladda ka fogow, ka fogow. Waxa qabyaaladda la yidhaahdo ee reerka la yidhaahdo ee magaranaysaa ee cidda la yidhaahdo isaga fog. Wallaahi inaysan waxba kuu soo kordhin. Wallaahi billahi baan ku dhaartay, waa basal, way dhilmaysa, way dhilmaysa, way dhilmaysa. Ummadda Soomaaliya ha guulaysato. Intaa un baa socod. Saadiq John inuu xilka aan ka qaadna baa rabnaa keliya, si nidaamsan in looga qaadan rabaa. Cid qabiil ku weeraraysa male, cid dowladnimo ku weeraraysa male. Waxaa laga rabaa keliya inuu yimaado, soo labisto, darajooyinka laga qaado. Reernimadiina waan guulaysanay, waad arkayseen, maasha Allah, madaxweynihii Soomaaliya oo labisan oo 30,000 oo qof live u daawanayso. Sharafta, cisiga inay dadkan isku mid ahayn baan tusha. Dhegeysta, Cabdiraxmaan Shakuur iyo ragga mucaarad sheegtay, Xasan baa habeenii maa la taago, Faaraxonow, ha wiilkaa muganow ka soo baxdaa idaacad taagay, way bahdil. Anaa ka view badan. Madaxweynaha Soomaaliya inuu ka laadheeraysan yahay oo ka madax nin madax Ilaahay madax uu ka dhigay oo natural president inuu yahay aad sheeganayso. Idaacadda muu yimaado, muu hadla, muxuu ku hadla? Wax nidaamsan baa loo baahan yahay. Si shaloo kaleto madaxweynihii baa yimid, idaacaddii buu si qurux badan oo degan iyo loo wada dhegeysanayay, cid mucaarad iyo muxaafad idab jib. What he was saying, muxuu leeyahay? Madaxweyne guulayso, and I'm proud of you, inaan taageero ku ah, and I'm proud of Soomaaliya inay dib u soo noqoto. Ciidanka sirta weligood ma helayaan, ha iska dhawaaqaan. Howsha siday tahay bay u soconaysa.